Tababar la xidhiidha ka hortagga tacadiyada kufsiga ayaa maanta ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay dad ka kala yimid qaar ka mid ah magaalooyinka dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Farduus Cismaan Cali oo ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, iyadoo faahfaahin ka bixisay tababarkan.
Caafimaad qabka qofka tacadiga kufsigu ku dhacay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka la xidhiidha, caafimaad darrooyinka la xidhiidha kufsiga, sida haddii oo maxay haytay qofka bini aadamka ay ku dhacdo kufsi, ama inan ama ilmo yar ama qof weyn, haddii ay ku dhacdo dhibaatadaasi, si looga hortago inuu qaado infectious diseaseska sida HIV-ga oo kale, iyo in laga hortago hadday inan tahay waxaa dhibtaasi gaadhay inay qaado uur. Trainingkan runtii wuxuu inoo leeyahay muhiimad aada u weyn. Muhiimaddaasna waxa weeyaan dadka halkan isugu yimid waxay ka yimaadeen dhammaan gobollada waddanka, lixda gobol ee ugu waaweyn ee Somaliland. Isla lixdaa gobol lixdooda isbitaal waxaynu ku leenahay, wasaaradda caafimaadku waxay leedahay iyo UNFPA oo kala shaqeysa iyo hay'ado kaloo kala shaqeeya. Waxaynu leenahay isbitaal kasta waxaynu ku dhex leenahay hal center. Halkaas centeri wuxuu mas-uul ka yahay cid alle cidoo kastoo dhibaatadaasi ku dhacdo in uu ka jawaabo, yacniga si taban weliba uga jawaabo oo maxay tahay wax ku oola. Waxyaabaha loo qabta, adeegyada loo qabtana waa adeegyo aada runtii muhiim ugu ah qofka noloshiisa iyo mustaqbalkiisa fog iyo ka dhowba.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Doctor Aadam.
Dadka kufsigu ku dhacaa marka u horeysa meelaha ay tagaan waxaa ka mid a u tagaan shaqaalaha caafimaadka. Waxaa aada u muhiim ah inay shaqaalaha caafimaadku leeyihiin xirfaddii iyo awooddii iyo garashadii ay ugu shaqayn lahaayeen ee u dareemi lahaayeen qofkaa dhibta ku jirto ee dhuumanaya ee xishoonaya ee iska qarinaya inay aan jeclayn in ceebtiisa la gaadhsiiyo dadka kale sidii loogu shaqayn lahaa.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadashay madaxa hay'adda UNFPA ee Somaliland.
Runtii anagu UNFPA ahaan diyaar baan unahay hadda iyo markasta wada shaqaynta ballaaran aanu la leenahay wasaaradda caafimaadka iyo sidii aan arrimaha wax uga qaban karno. Arrimahaas waxay u baahan tahay khabiirnimo, waxay u baahan tahay waayo aragnimo, waxay u baahan tahay mas-uulnimo iyo waxay u baahan tahay xirfad intaba. Runtiina waxaan rajaynayaa intaasba inaad ka heli doontaan trainingkan oo ay mar kasta oo qofka aqoontiisa korodho, shaqadiisa iyo dadaalkiisuna inay kordhaan ayaan rajaynayaa.
Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.